Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba uu iska casilo hogaaminta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Israel kadib culaysyo xoog leh oo kaga imaanaya dhanka ururada siyaasadda mucaaradka ku ah xafiiskiisa iyo sidoo kale xubno ka mid ah shacabka Israel oo si weyn uga caraysan dhabarjabka xoogga leh ee ku dhacay dhankaas iyo Israel. Dibadbaxyo xoog leh oo dhowaan dhacay ayaa mar kale u muuqda in dib ay u soo noolaadeen, islamarkaana ay ku dalbanayaan shacabka Tel Aviv in gebi ahaanba uu iscasilo Netanyahu. Netanyahu ayaa dhowaan waxaa loo doortay ra'iisul wasaaraha Israel kadib markii uu dhinacyada isaga kasoo horjeeda uga ololeeyay arrimaha la xiriira dagaalka iyo sirdoonka, taas oo u muuqata inay tahay arrin si walba saameyn ugu leh guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee uu la kulmayo. Netanyahu walow uu isku dayay inuu iska dhagatiro waxyaabaha dhacaya, haddana digniintii ugu dambeysay ee Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa gilgishay guud ahaanba qulubta Israel, islamarkaana dadku waxa ay si cad u yiraahdeen Netanyahu waadna khiyaantay ee iscasil, taas oo xaaladda ku adkeynaysa ninkan muddada hogaaminayay Israel. Netanyahu oo kol hore doorasho ka dhacday Israel looga adkaaday ayaa mar kale xoojistay hogaamintiisa kadib markii uu ku ololeeyay in uu xiriir fiican la leeyahay wadamada reer galbeedka, in uu dhisayo sirdoonka Israel iyo in uu xoojinayo jiritaanka Israel. Balse difaacyadii Israel, sirdoonkoodii, dhaqaalahoodii, siyaasadoodii iyo wax walba oo la xiriiray xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa u muuqda inuu yahay mid ku soo dhammaaday fashil iyo ceeb, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugayo, taas oo bannaanka keenaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda. Netanyahu waxaa la soo warinayaa in uu kulan gaar ah goor dhoweyd la yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa ka maqnaa golahan xubno dhowr ah oo uu ka mid yahay ninka arrimaha dibadda u qaabilsan oo isagu u muuqda in uu isku dayayo in reer galbeedka uu ku qanciyo taageerada Israel. Waxaa sidoo kale xubnaha ka maqnaa shirkaas ka mid ah mid ka mid ah wasiiradiisa oo dhowaan maskaxiyan wax u gaareen, islamarkaana jabka soo gaaray Israel daraadiis la khafiifay, xaaladuna ay ku adkaatay, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadu ay diiradda u saari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Netanyahu ayaa waxa uu halkaas ku soo bandhigay shirka, sida xoguhu ay tibaaxayaan warbaahinta maxalliga ah ee Israelna ay tabinayso, in uu danaynayo in gebi ahaanba uu iscasilo, taas oo uu ku sheegay in ay timid kadib culaysyo xoog leh oo kasoo fuulay dhanka shacabka Israel. Xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ka mid yahay kan difaaca ayaa si cad uga soo horjeestay dhammaanba warkan ka soo yeeray ninkan la yidhaahdo Netanyahu, waxaana si cad u sheegeen in aysan xilligan Israel ka bixi karin iscasilaada Netanyahu iyo sidoo kale jab xoog leh oo halkaas ka soo gaara, taas oo muujinaysa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen una guuldaraysteen, xaaladuna ay ku tahay mid halisa. Netanyahu ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin la xiriira in uu danaynayo in gebi ahaanba uu isaga fariisto siyaasadda Israel, wuxuuna ku celcelinayaa ma ahan wax loo dulqaadan karo waxa dhacaya, taasoo muujinaysa xaaladda jabka iyo guuldarrada tooska ah ee Israel ku dhacay iyo guuldarrooyinka cebta iyo fadeexadda wata ee sida tooska ah u dul hoganaya. Israel waxay u muuqataa in ay meeshii ugu xumayd xaaladdu ka marayso, jabka iyo guuldaraduna uu yahay wax iyaga calaamad u noqday. Haddii uu iscasilo ninkan lagu magacaabo Netanyahu, waxa ay mar kale xagaldaacin doontaa una quurgoyn doontaa wax walba oo la xiriiray isku dayada kala duwan ee Israel. Israel.
Waxa ay la yaaban tahay dagaalkan tooska ah ee dhacay iyo sidoo kale jabka gaarka ah ee iyaga soo gaaray, iyaga oo muddo bil ah ku dhibaataysan islamarkaana la daala dhacaya wax ka qabashada xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmi ah u qaadan lahaayeen go'aano ad adag. Go'aanka ugu habboon ee hadda loo soo jeedinayo inuu yahay midka ay qaadan karaan lagana rabo inuu qaato ninkan la yidhaahdo Netanyahu waa in uu si rasmiya u qaato go'aan ah inuu ogolaado isagoon iscasilin in la dhiso dowlad ay leeyihiin dadka reer Falastiin, taas oo loo arkayo inay tahay mid macno badan usoo kordhinaysa deegaanka, nabadda soo dhaweynaysa, kana shaqaynaysa sida ugu habboon ee nabaddaas xalkeedu uu noqon karo, taasoo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culeysyada dul hoganaya in ay wax ka tari karto. Inta badan wadamada Carabeed waxay soo jeedinayaan in iyagu ay damaanad qaadayaan tallaabooyinka reer Falastiin iyo Xamaasba haddii Israel iyadu ay ogolaato dowlad reer Falastiin leeyihiin, caasimadeeduna ay Qudus tahay, in ay qaataan ama ay ogolaadaan. Arrintaasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyada oo tallaabooyinka la qaadayo, go'aanada la xiriira iyo qorshayaashuba ay yihiin kuwo isa soo taraya, xaaladooduna ay tahay mid halis ku noqonaysa. Dadka reer Israel waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin dhibaatada xoogga leh ee ay wajihi karaan, jabka iyo ceebta dul hoganaysa, iyagoo sidoo kale qaadanaya go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay wax uga qabtaan. Balse waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuusan hayn qorshe gaar ah oo wax kaga qabanayo xaaladaha dul hoganaya dadka ee Tel Aviv, madaafiicda lagu garaacayo, jugta ka yeeraysa iyo ceebta dul hoganaysa, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha dul hoganaya ayaa ka dhigayay in si walba ay uga fakarayaan hadba go'aanka iyo tallaabada ay qaadanayaan, iyadoo tani ay tusayso xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa inay joogaan, islamarkaana ay meesha ka saarayso dhammaanba caqabadahooda, culeysyadooda iyo tallaabooyinkooda. Kooxahan kala duwan ee Israel ayaa u muuqda in ay ku fashilmeen dhammaanba qorshayaashoodii iyo iskudayadoodii. Xamaasna waxay weli joogteynaysaa isdifaaceeda iyo raadinta xornimadeeda. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad heli doontaa.